Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda ugu wargelinayso inay tallaalaan shaqaalahooda, maadaama ay sii kordhayso khatarta cudurka COVID-19. Sidoo kale warqadda wasaaradda waxaa lagu caddeeyay in shaqaalaha aan la fasixi karin xilligan oo ay khasab tahay inay xaadiraan xafiisyada oo shacabka ay u shaqeeyaan. Waxaa lala socodsiinayaa dhammaan hay'adaha dowladda in Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ah ee dowladda uu Wasaaradda Caafimaadka kala shaqayn doono sidii dhammaan shaqaalaha rayidka ah ee dowladda ay u qaadan lahaayeen tallaalka COVID-19, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waxaa laga cabsi qabaa hirkii saddexaad ee caabuqa COVID-19 inuu ku faafo gudaha Soomaaliya. Shacabka ayaa mar kale lagu wargelinayaa inay ka feejignaadaan xanuunkan oo si xawli ah ku faafi kara. Maxamed Muuse Qaal, Daljir.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.